Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey oo kaga hortegey madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho waxaa maanta si diiran oo aad u weyneed loogu soo dhaweeyey madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye oo maanta ka degay magaalada Muqdisho, isagoo markaasi la sheegay in uu halkaasi u tegey inuu ka qayb galo madasha wadatashiga qaran oo loo madalsan yahay in magaalada Muqdisho uu ka dhaco 5ta bishani May aynu ku guda jirno. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, mas-uuliyiin weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta garoonka ee magaalada ee Muqdisho si diiran ugu soo dhaweeyey hogaamiyaha dowladda gobolka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii maanta hogaamiyaha SSC maanta si heer sare ayaa Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Wasiiro ka tirsan xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba qeybo kala gedisan oo ka tirsan bulshada qeybaheeda kala gedisan ayaa maanta si aad ah magaalada Muqdisho ugu soo dhaweeyey. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sheegay inuu markaasi magaalada Muqdisho u yimid sidii markaasi uu qeybgeli lahaa shirka golaha wadatashiga qaran oo uu markaasi casuumay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaas oo lagu wado inuu Villa Soomaaliya ka dhaco 5ta bishan May ee sanadkan aynu ku guda jirno. Waayahay, madaxweyneyaasha ee Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagana weli ka maqan shirka madasha wadatashiga qaran, balse waxaa dowlad goboleedyadii hore ee aan iyagu weligood ka maqnaanin shirkaas kusoo biiray ee dowlad goboleedka cusub ee SSC Khaatumo. Lama oga sida ay natiijada ee shirkan ay SSC ay haatan ugu timid magaalada Muqdisho uu dhowaan doono shirarkii hore ee NCC oo fashil kusoo dhammaan jiray, maadaama dowlad goboleedyo laba ah oo miisaan culus ku lahaa madasha wadatashiga qaran oo ama madasha wadatashiga qaran ama siyaasadda Soomaaliya ay ka maqan yihiin fadhigaas. Soo dhawaa saxabayaal, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Firdhiye oo maanta ka hadlay ama hadlay warbaahintana la hadlay markii uu garoonka kasoo degay lana soo dhaweeyey. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa si lamid ah muuqaalo ku saabsan sida loo soo dhaweeyey iyo weliba maamuuska loo sameeyey Firdhiye magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Saaxibayaal, sida aynu la socono, maamulka SSC Khaatumo, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida ay sheegtay way aqoonsatay safarka ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood ka gadaal, waxaana la sheegay inuu qeyb ka noqday SSC Khaatumo ee maamulada ee dowlad goboleedyada ee dalka ka jira. Waxaa SSC ayna ku biirtay maamulada haatan dalka ka jira. Runtii SSC Khaatumo waxaana lagu casuumay shirka madasha wadatashiga qaran oo markaasi Firdhiye uu qeyb ka noqon doono. Maanta sida loo soo dhaweeyey iyo weliba garoonka sida uu ahaa iyo weliba dadkii halkaa ka hadlay, weliba farxadda iyo dadka shacabka ah, siyaasiyiintii sida ay maanta usoo dhaweeyeen, ila daawa saaxibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiina qaybta hoose ee comment inagula wadaaga. Maxay idin tahay shirkan NCC ama madasha wadatashiga qaran ma noqon doonaa, ma guuleysan doonaa, ama waxa uu noqon doonaa kuwii kan ka horeeyey oo waxa uu kusoo dhammaan doonaa fashil?
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey oo kaga hortegey madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi kaga hortegey wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda, arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana soo dhoweynta hogaamiya Firdhiye qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa dadweyne ka kala yimid qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho.
Walaalnimo waa wanaag, udheel Khaatumo udheel. Walaalnimo waa wanaag, udheel Khaatumo udheel. Walaalnimo waa wanaag.
Ka mid ahaa kooxaha hidaha iyo dhaqanka oo ay ka mid yihiin kooxda Barbaarta Gaashaaman. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaa safarkiisaanu ku wehliyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo, waxauna safarkiisaanu kaga duwan yahay safaradii hore oo ku imaan jira magaalada Muqdisho. Waxaana safarkan ujeedkiisu yahay ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran ee loo madlan yahay 5ta bishan. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee maamulka Khaatumo State ay ka qayb gasho madasha wadatashiga qaran. Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye ayaana ka warbixiyey safarkiisaasi oo ku soo gaaray maanta magaalada Muqdisho.
Ilaah baa mahad iska leh na nabad keenay aniga iyo wafdigii ballaadhnaa ila socday caasimaddii Muqdisho. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee diiranayd ee naloogu sameeyey garoonka Aadan Cadde. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobjoogka ka soo dhoweyntayada, wasiiradii, xildhibaanadii iyo guud ahaan shacabkii reer Muqdisho sida qiimaha le noo soo dhoweeyey oo uu horkacayey guddoomiyihii gobolka, guddoomiye Amiir. Waxaan leeyahay reer Muqdisho, mas-uuliyiin, shacab, aad baad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida soomaalinimadu ku jirto, walaalnimadu ku jirto ee dareenka dhow aad noo soo dhoweyseen. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan u soo gaadhay Muqdisho inaan ka qayb galo kulanka loo madlan yahay ee golaha madasha wadatashiga qaranka, oo markii ugu horreysay ka SSC Khaatumo ahaan aanu si rasmi uga qayb gelayno. Waa bogaadinayaa soo dhoweyntaas iyo sida direen loo qaabilay. Aad baad mahadsantihiin.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Garoonka dayuuradaha ee Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey oo kaga hortegey madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi kaga hortegey wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda, arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana soo dhoweynta hogaamiya Firdhiye qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka.